Bismillaah. Maanta mawduucan kooban oo aan rabo inaan insha Allahu tacala idinla qaybsadaa wuxuu yahay: way sixratay, waa dabaal, way ka adag tahay, ayadaa u talisa iyo wixii la midka ah. Waxaa jirta caqliyad nin alle iyo naagtii isku faraxsan, reerkii isku faraxsan, lamaanaha isfahmay ee ninka khaasatan ah qofka caawinaya ama aanan dulmin ama ugu yaraan aanan ku adadkayn xaaskiisa. Soomaalida waxay u taqaanaa maxay? Inuu sixran yahay, inuu dabaal yahay, inay iska wadato iyo wixii la midka ah. Subxaan Allah. Ma og tahay fahanka labada qof ay isfahmaan inuu ka qiimo badan yahay dahabka, inuu aad iyo aad u wanaagsan yahay? Ma og tahay cid alle ciddii kugu dhahda ama kugu dhahaysa ama haddii lagugu dhahay hadda kahor arrimaha noocaas oo kale ah, waxaad inta geliso, inta ka bixisaa hadallada noocaas oo kale ah? Maxaa yeelay inta badan dadka waxaa kugu dhahaya ama arrimahaasi wadwada waa dad ka maseersan, diidan nolosha aad ku nooshahay. Annagoo og lamaanaha isfahma ee inta badan noqda laba qofoo isku faraxsanoo iscaawiyo, qofka qofka kale uu la wadaago farxaddiisa iyo wixii la midka ah iyo wixii adeeg ah, guriga bannaankiisa, guriga gudihiisa iyo wixii la midka ah, dad badan ayaa waxay noqdaan dad ka masayra ama diida, raalli ka ahayn marna, oo ciilooda unan jiifan waaya in arrintaas ay saa ahaato. Markaasaa waxaa la leeyahay, ma taqaannaa, qofkaasi waa dabaal, qofkaasi ayadaa iska wadata, qofkaasi wuu sixran yahay iyo wixii la midka ah. Walaal, waxaad ogaataa haddaad tahay qof xaaskiisa caawiya, haddaad tahay qof ninkeeda caawisa, haddaad tahay qof xaaskiisa jecel, haddaad tahay qof ninkeeda jecel, jeceelkiinna, caawinaaddiinna, wanaagga idinka dhexeeya wuxuu doono ha ahaado, intuu doono hala ekaado, yaa laydinka dhexgelin. Mid saddexeeye ah yousan idinsoo dhexgelin. Labadiinna fahamkiina wuxuu yahay adduunkan oo mid ka khaalisan. Fahamkiina wuxuu yahay mid hadduu Ilaahay ubad idinkala siiyo ama aad leedihiin ay ku barbaaraan wanaag iyo jacayl. Baynamaad arkayso dadka inta badan isku ad adag, iskhilaafa, isdagaala, aanan israbin oo habeen iyo maalin isku dheggan ay yihiin dad markaasi xataa carruurtooda si wanaagsan aanan ku korin. Ma doonaysaa nolol farxad leh? Ma doonaysaa raaxo? Ma doonaysaa carruur baari ah? Lamaanahaad isfahma. Laba qof oo isu dhega nugul noqda, laba qof oo iscaawiya noqda, laba qof oo isu garab ah noqda, laba qof oo midba midka kale u arko inuu qof ibni aadan a yahay, qof xanuunsan kara yahay, qof jilcan yahay, qof markaasi damqanaya yahay, qof dareemi kara xanuun. U fiirso noocaasoo kale inaad tihiin, qofba qof kale ha u arko. Insha Allahu tacala waad guulaysanaysaan. Hadalkan kooban ayaan rabay inaan idinla qaybsado. Ujeeddadana waxay tahay waa baraarujinta guud ahaan een wadno oo aan rabno lamaanaha Soomaaliyeed inay isfahmaan ayay ka mid tahay. Marka waxaan leeyahay lamaanihiinna, xaaladdaad ku sugan tihiin hadday tahay mid khilaaf ah, bal isku daya inaad wada fadhiisataan, dadkana hadalkooda aad meel iska dhigtaan. Waxa laguu sheegay haddaad gabadhii tahay ama haddaad ninkii tahay, waxa laguu sheegay, talada lagu siiyey ee cid kale ku siisay, inta duuduubto halkaa tuur dhig. Labadiina isu imaada, labadiina isfahma, labadiinna wax walboo laidinka sheega ama dhexdiina laga dhex sheega, midkiina midka kale yuusan aaminin, yuusan hadalkaa qaadan. Intaasaan ku soo koobayaa ilaa iyo videoga dambe. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu tacaala khayra, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.